Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Waa maalin kale iyo maskiinkaal kale. Maantana waan soo baxnay. Waxaan rajaynaynaa in qof maskiin ah aan ka farxino. Barnaamijka Maskiinkaal waxaa ka daawanaysaan Astaan TV. Waxaa barbar taagan Zaytuun Group, muqaayadaha Zaytuun iyo Creams. Insha Allah waxaan rabnaa inaan gaarno maskiin kale oo aan na filaynin in maanta aan u tegi doonno, laakiin wuxuu Ilaah u soo qoray mar walba booskiisa ay ugu imaanayaan. Fadlan idinkana dadka idiin dhow dhow gaara oo caawiya. Degganaanta qoyska waxay aalaaba ku tiirsan tahay dakhliga soo gala qofka reerka mas'uulka ka ah. Maskaxdaadu waxaa ku soo dhacaya arrimo badan marka aad isku dayeyso in aad noloshaada iyo tan ilmahaagaba aad dabarto. Ma uusan rajo dhigin, weli waxa uu raadinayaa fursad, waana uu dadaalayaa. Inaad ahaato ganacsade ma ahan keliya inaad lahaato dukaamo waaweyn. Adeer waa ganacsade, waxa uu ka ganacsadaa alaabaha yaryar oo uu deyn ku soo qaato kadibna sii iibiyo. Asalaamu calaykum. Adeer, ma fiican tahay? Xaaladdaada? Ilaah mahadiis. Maasha Allah. Adeer, waxaan itus bal. Adeerka meeqa gadaa? $2. Maxaa loo isticmaalaa adeer? Haa, waa la qoynaa miya? Waa la qoynaa, guriga lagu tirtiraa. Adeer, waxaa waaye guryaha aad u anfaca. Adeer, laakiin $2 sooma badna. Midke taalna adeer soo qabo. Kan halay bar miya? Adeer, midkan waa lagu xaaqaa, kan waa lagu tirtiraa. Adeer, waa u baahanahay labadaa, waa kaa gadana hadduu Ilaa yidhaahdo. Adiga alaabtan qaabkee u gadaa? Ma wareejisaa?
Waa wareega, waa wareega maalin.
Meeqa xaafadaa tagtaa?
Xaafada ilaa waxaa tagaa nambar 4, waxaa soo maraa suuqaas oo Laabeeri, ilaa xaafadaha Marjajab, dhulkan loo sii wareega.
Adeer, mararka qaar ma laga yaabo adoo saas u soo wareegay in cid kaa gadata la waayo?
Haa, waa la arkaa. Maalin waa waxa kaa gaday waa iska jirtaa.
Marmarna way ku gadmaan.
Marmarna waa iska dhamaanay. Nasiib waay.
Adiga intee ka keentay markii hore kuwaan?
Waxaa ka keena Bakaara.
Bakaara. Ma soo gadataa?
Deena haa ka soo qaadnaa. Faa'iidada kasii raadsanaa, laakiin bari suliyaa geynaa.
Haa, Bakaaraha ka soo qaadataa, waa gadaa, kadibna Waa iska geynaysaa.
Lafiya.
Waa ganacsi aad u wanaagsan. Adeer, markii ay ku gedmi waayaan, qofkii wixii lahaana uu kaa sugaayo, maxaa samaynaysaa?
Wallaahi maalinta kalena waa sii wareegeynaa. Maalintii labaadna waa sii wareegnaa.
Laakiin adeer, qof waayeel oo da' ah tahay, marka intaasoo see u lugayna intaasoo dhan?
See la yeelaya, intee waxa ka keenaa? Waa tuugsudna, waa ceeb. Waa isku wareega maalinta.
Wallahi waa run, tuugsiga waa ceeb. Intaa wax qaban karti wax qabo. Adeerow, awlaad ma haysataa? Haye.
Manogii ii shaqaylahay waxa fiirinaya soo
Aabbo, awlaad kale ma haysataa? Haye.
Waa joogaa.
Gurigay joogaan?
Mid waxaa joogaa baadiya jooga, midna intaa isii jooga, waa isii shaqeynaya.
Aabbo, Ilaahay dhibkaaga asagaa dabooli karo. Qof kaloo oo garab ku ah ma jiraa?
May.
Aabbo, Ilaaha garab ku ah, annagaa garab ku ah, muslimiinta ayaa garab isu ah. Ha ka welwelin midaas aabe, waa isgarabsanaynaa. Maalin Ramadaan waaye, sooma lagu jiraa, dadka dhan wada sooman yihiin, sadaqay baxsanayaan. Dad wax kugu sadaqeeya ma aragta aabe?
Ma weydiin anagana.
Aabbo, may, insha Allah Ilaaha kuu keenaayo. Ilaahay adoo filayn inuu ku siinaa, maalin adoo ku siinaa, maalin anuu siinaa, insha Allah waana siinaa. Aabbo, sadaqa yaraa wadaa, adayna nasiibkaaga noqotay inaa ku siiyaa rabaa.
Insha Allah.
Aabbo, meel dhow ma degan tahay? Alaabtaan ku qaadaa.
Waxaa deganahay Nasiib Buunta, mataqaa?
Nasiib Buunde, haye.
Buulada la dhaha, meesha buulada xaafadda meel guud jiingada deganaa.
Aabbo, waxaan rabaa maanta inaad nasatid, wareeggii iyo wixii aa wareejinaysa aa ka nasatid, aa israacno, gurigaaga aa ku raaco, alaabtii aan kuu geeyo. Maantana insha Allah aa nasatid aa rabaa. Markaa baxaysa aa Nasiib Buunde aadaysa, sidee ku aadaa? Lambar 4 aa ka lugaysaa, Nasiib Buundo aa lug ku tagtaa adoo da'daan la eg. Aabbow, dhibkuu badan yahay, insha Allah waa laga bixi doonaa. Hadda waa baxaynaa, alaabtii aan kuu qaadaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, kaalmadeena kalena insha Allah way kusoo gaari doontaa. Aabbo, waa baxaynaa, nabad. Adeer Cismaan, kolley waa u jeedaa ganacsade yaraa tahay, howlahan yarka ana kaalmoon bay kuu noqonayaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu Soomaalida fahansiiyo in la iscaawiyo. Waa dad isjecel oo iscaawiyo. Bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda waxaa fiicnaan lahayd in aad la isu garab istaago. Insha Allah garabkoodana wuu kusoo gaari doonaa, anigana mar walba garabkaaga hadduu Ilaah yidhaahdo. Guri noocee degan tahay, adeer?
Guri jiingida waay.
Adeer, marka guriga adigoo noloshiiba iska dhib badan tahay oo rootigiiba aad dhib ku keenaysid, haddana guriga kirada sidee ku bixisaa?
Dhowr qofaa iskula jirnaa, meel oo laab waaye, laba guri oo isku dhex jiraan waaye, dad waa isu deganahay.
Marka adi qeybaa ka bixisaa, qeybta kalena dad kalaa bixiya. Qaybta adi kugu soo aada marka waxaa ka bixisaa wixii Ilaahay uu kaa siiyo, alaabahan aa gadgadaysid.
Haa, waxaasa laga biyaa. Inta waa soo shaqeeya nafteeda, inta waa bixi magaalada aaday.
Adiga iyaa kaloo baxo?
Yaa maqan tahay iida nafteeda.
Adiga iyo xaaska iyo
cunug iyo baxa.
Iyo wiilka.
Haa.
Adeer Cismaan wiilkiisa iyo xaaskiisa iyo asagaba subaxi waa ay soo shaqo tagaan.
Asay waaye.
Wiilka waa casee, wuu soo shaqo tagaa. Adeer Cismaan waxaa waaye wuxuu gadaa xaaqimaha iyo qalabkan oo intuu deen ku soo qaato iska bixiyaa markii laga gato kadib. Xaaskana maxay qabataa, adeer?
Iyadana magaalada iska galay, iyadana magaalada ku jirta.
Ayadana magaalada gashaa, maxay ka soo shaqaysaa?
Ximaal, Bakaara ximaal wax dambiil iyo waxaasa ka himaala.
Haa, adeer Cismaan marwadiisa ayadana waxaa waaye dadka Bakaaraha inta taga alaabta dadka u qaado. Waan dareemi karaa qoys dadaalayo waaye. Waa qoys diiday inay isdhiibaan, waa qoys diiday inay tuugsadaan, ugu yaraan ay shaqaystaan. Way badan yihiin qoysaska noocan oo kale ah. Ilaah waxaa uga rajeynaya adeer Cismaan dhibaatooyinka haysta, tan wiilkiisa iyo tan reerka, inuu Ilaah ka dulqaado. Adeer Cismaan, adigana dadaalkaaga sii wad. Ilaah kolley nin Ilaah ku kalsoonaa tahay, waxaa waaye waxba kaama halaabaan, adeer.
Insha Allah.
Adeer Casmaanow, meel fogaa kaa keennay. Waxaa waa Ilaah ganacsigaada iyo xaaqimyaasha iyo iskoobayaasha iyo hawsha haysid Ilaah kuu barakeeyo. Adi iyo wiilkaaga iyo xaaskaagaba Ilaah idin barakeeyo. Wiilka idinka xayiranna Ilaah idin soo furo. Anaga sadaqadan yartahay idin wadne. Wax badan inaan ku siiyo waa jeclaa.
Maya, wax
laakiin wax badan waa helaynaa.
Wax badan waa halaynaa, wax badan waa wax yar ma aha. Khayr Allah idin siiyo, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Khayrkan Allah badiyo kulligeen.
Aamiin.
Muraadkeena iyo muraad muslim Allah sahlo.
Aamiin.
Waa idin ducaayey, waa i faraxsiisan, Ilaahay idin faraxsiiyo.
Aamiin. Adeer, waxa aan saaka u soo kacay oo bisha Ramadaan oo dhan uu qorsheeg yahay waa inaan dadka farxiyo.
Bas, insha Allah, khayr Allah idin siiyo. Marka afur baa la jooga, waxaa rabaa in iska afurto, la afurto, isku joogto.
Maya, maya adeer, waa kula afuri lahaa, waa kula afuri lahaa. Meel fogaa u socdaa, laakiin waa kuu imaanaa, waa ku imaanaa, waa kula afuri doonaa. Caawa meel fogaa u socdaa, gurigaaga ma dhowa adeer, gurigaygana ma dhowa. Insha Allah mar kalean kula afuraa, mar kalean kuu imaanaa adeer. Insha Allah waa iska warhaynaynaa, waan kugu soo laaban doonaa adeer. Hay aab, khayr ku rajeynaa. Adeer waxa uu diiday inuu isdhiibo iyo inuu dadka ku dhibo wax weydiisasho, ama ha helo ama ha waayo. Waxa uu isu arkaa ganacsade, waxuuna aaminsan yahay in goordhow uu ka bixi doono dhibka. Aan ka farxino kuwa ay ka maqan tahay farxadda. Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaaha kaa farxiye.